Xarunta gobolka Cayn waxaa maanta gelinka hore shir isugu yimid mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo. Shirkaasi waxaa lagu taageerayay wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland, waxaana dhinaca kale lagu taageerayay wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland iyo kulanka dhowaan ku dhex maraya magaalada Burco maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Shirkani waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo, xildhibaano, wasiiro iyo weliba cuqaasha qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoodle, waxayna dhammaantoodba soo dhaweeyeen wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland iyo heerka ay haatan marayso. Waxaa ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoodle.
Habeenkii dayoono waa la seexiyaa, marka waagu baryo afarta jaca kala garta. War meesha laydinku wada garta iyo wax laydinla doonayo. Garaataada Garaad Ismaaciil baa inoo sheegay maantii dhoweyd, wuxuu yidhi Laascaanood reer Buuhoodlaa qabtay, haddaynaan iska qabanna walaanana iminkaanu idin qabanayna. Ninkaasi garaadkaasi ha raaga, run buu sheegay. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa baladaynagu arag ma doonayno wax dadka iyaga dhib u keena, wax dadka iyaga dhibaato u keena, wax dadka iyaga isla u keena. Horumarin baanu rabnaa, hay-adaanu rabnaa, waxbarashaanu rabnaa, nabad baanu rabnaa, derisyada nabad baanu ka rabnaa.
Waxaan odhan lahaa oo aan aad u ta'kiid aan jeclaan lahaa inaan u adkeeyo nabadda inaynu soo dhaweyno, wadahadallada soconayana inaynu soo dhaweyno, caalamkana inaynu calan cad u taagno. Kala bixi mayno, kala tegi mayno, guuri mayno. Dalkan Somaliland Protectorate baa la odhan jiray. 1884kii buu magacani baxay, Berlin Conference buu ka baxay. Mid iminka Sheekh Isxaaq dhalay oo samaystay maaha, ee waa magac dalka la yidhaaho.
Warta Dhulbahanto miyayna Cali Khaliif dooran horta marka ugu horreysa? Xaggee xilka lagaga qaaday? Waxaan kaloo su'aalayaa, qofkii laga qaado xildhibaan la saaraan, ciddii rabta ayna saarin dibjir iyo ay saaraan dad qaawooyaalo, horta ma la arkay? Maxay tahay waxa la wada magaran weyeen inay dagaal sokeeyo tahay?
Waxaan leeyahay Cali Khaliif waynagaa dooranay, madaxweyneheennu weeye. Wax allaala wuxuuna yeelo hadda aynu farka ku fiiqnaay ma jirto. Wuxuu inoogu maqan yahay ama inoo wadana inaynu ka magan dhalino oo sugno bay aniga ila tahay.
Ma ku filin Cabdifarax, war Cabdifaraxa waa qabnay, waxaa weeye waa kuu xil qabnay, qurbajoogtaa kuu xil qabtay, dadka reer Khaatumaa kuu xil qabay. Waxaa weeye waad ka badbadisay. Maanta waxaa waaye waxaad noogu filan tahay ma jirto.
Waxaan taageerayaa, taageersanaa, taageerina doonaa wadahadalka maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland sheegta ay ku jiraan. Baan horena u taageersanaa, iminkana taageersanaa. Waxaan rumaysnahay ka midhodhalintiisa wakti kasta ha qaadatee inuu yahay ka rasmiga ah ee jira ee iman doona mar walba inuu yahay baan qabaa. Ceelkan waxa ka shaqaynaya ee nabadgelyo darradiisa wada ee lacagta ku soo bixinaya ee ciidamada laleeyahay waa la qorayaa bixinaya ee Axmed Aar soo diraya walaalkiya, war waa Maxamuud Xaashi oo Somaliland ka tirsan oo madaxtooyada haysta. War laba kaab oo la yidhaahda Khaatumo si ay gorgoortanka iyo awoodda u dhinto, si aanay cadkeeda u goosan, waa in la abuuraa Dhulbahanto kale, waa in loo yeedhaa oday hebel, waa in loo yeedhaa eedda heblaayo, waa in lacag lagu bixinayo. War waxaasi wax soconaya maaha. Maxamuud Xaashi iyo kooxda maanka gaaban ee aan odhan karo meel ka meel dhow bay ka soka dhacayaan ee shilimadooda intaa ku bixinaya, waan ku cambaaraynayna inaanu ognahayna waanu sheegayna.
Dhibaatee ka dhacay idinkaa ka mas-uula. Shirkaas waa qabsoomaya, shan farood iyo calcal buuna ku qabsoomaya, shan farood iyo calcal nin laga baryayaana ma jiro. Waxaa isugu yimid cuqaasha gobolka Ayaa isugu timid, gaar ahaan Buuhoodle. Waxaa fadhiya 50 caaqil iyo 3 isim baa fadhiya. Arrimaha wixii deegaanka dan u ah iyo wixii culimadii baa fadhiya iyo wixii maxay ahayd toy la diidan yahay oo maaragtay waxyaala iyo la diidan yahayna iyana waa lagaga hadlayay. Shirkan waxaa aasaas u ahaa oo qodobka koowaad u ahaa shareecada islaamka, qofkii qof dila in la mariyo shareecada islaamka. Qodobka labaadna wuxuu ahaa shirarka la sheegayo Burco oo kolley dad gobolladan u dhashay oo ay ka qayb galaan oo dhowr qof ah. Shirka waa lagu diidan yahay, Buuhoodle laguma matelo. Waxaa u taliya Buuhoodle madaxda dhaqanka, isimada iyo cuqaasha. Waa la yaqaanaa magacyadooda iyo maxay ahayd toy bidhaantoodaba, kuwa hareerahayga fadhiyo weeye. Waxaan filayaa ama waxaa maqan ama laba ama saddex ayaa ka maqan cuqaashii Buuhoodle. Shirkaa Burco wax Buuhoodle ka quseeyaa ma jiraan, wax Buuhoodle ka quseeya ma jiro, cidna uguma maqna. Dadkuna wuu garanayaa Burco reerka dega iyo reerkanina waa is yaqaanaan. Wixii ka soo baxana lanaguma matelo, waxba nagama quseeyaan. Sidaasaan u sheegaynaa cid kasta. Ragga halkan ka tegayee sheeganaya inay deegaankan matelaan, waxaan u sheegayaa deegaankan ma matashaan, naftiinaad matashaan, waad shaqo tagteen, shaqadiina Allah idin barakeeyo. Qoladaas Somaliland waxaanu leenahay haddaad naga meelaysaan aad iyo aad baad umahadsantihin. Dee horta aan Cali Dhegjarow, waxaad og tahay matalan 100,000 oo qof hadday meel ku nooshahay ama 200,000 oo qof oo shan ka mida ama saddex ka mida oo wax awoodaya wax taytalo ay leeyihiin aanay jirin hadday meel tagaan, dhalada yarna idinkaa ku shaqaysta bahashan yaree dadkaad wax kaga duubtaan. Qofkuna hadalkiisa xor buu yahay, laakiin waxa weeye dadka matala ay wax u dhiibteen, ay u idmadeen taladooda, dadka hareerahayga fadhiyo weeye. Magacyadooda waad wada sheegi kartaa, waad qori kartaa haddaad doonto. Dadkaasaa dadka matala. Laba iyo saddex iyo afar iyo dhala tegayna wax laala waxay ka bedelayaan ma jirto.
Shirkiinii ugu dambeyntii, shirkii ismadu ku baaqeen waa soo qaadeen, maxaad kaga hadasheen shirka iyo nabadgelyada gobolka? Haddaan shirka weli gaar xaguu ku dambeyn shirkaas, garaad?
Shirka ismada Dhulbahante ayaa ku baaqay Dhulbahanta inuu shir isugu yimaado. Dhulbahantana waa aqbalay. Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn shir inay isugu yimaadaan waa aqbaleen. Shirkaasina waa qabsoomayaa. Cid meel insha Allahu tacaala cid meel ka soo hanjabaysaana ku baaqan maayo. Laba qof oo halkan ka tegay oo yidhi shirkaa inaanu burburano naga caawinayana ku burburi maayo. Xooggayagii iyo caqligayagii iyo taladayadii iyo dhaqaalahayagiiba inaanu ku qaban wuu ku qabsoomaya insha Allahu tacaala. Ciddii soo weerartay soo faragelisaana waxaanu leenahay iska daaya. Haddii aad iska dayn weydaanna wixii dhibaatee ka dhacay idinkaa ka mas-uula. Shirkaas waa qabsoomaya, shan farood iyo calcal buuna ku qabsoomaya, shan farood iyo calcal nin laga baryayaana ma jiro.
Markii aanu joognay meesha maalintuu bilownay shirka ismadu, waa kuwan ismada hareeraha iga fadhiyaa, taa ayaanu dib inoogu dhigaan. Haddaynu inagu ismada nahay, shirka ka hadalka dib inoogu dhiga siyaasadeed. Cali Khaliif hadduu Caynaba tegey, aan eegno wuxuu soo saaro.
Haye.
Laakiin yaynan ku degdegin haddaynu ismadii nahay innagu inaynu ugu horreyno sida siyaasiyiinta inaynu markiiba hadalno.
Haye.
Haddana shir halkan waa laga taageeray. Shirkaas waa qabsoomayaa. Ummaddu iyadaa masiirkeeda iska leh, iyadaa shirka qabsanaysa, waa tashanaysaa, waa midoobaysaa, waxbay ku midoobayaan, waxay ku midoobayaan waxa dantooda. Waxaa laga gudbayaa dantii gaarka ahayd.
Shirkii ay ku baaqeen isimada gobolka Cayn inuu Buuhoodle ka qabsoomo waa soo dhoweeyeen waxgaradka, cuqaasha iyo culimmada intuba. Waxaa kale oo lagu cambaareeyey oo beeshu kaga soo horjeedaa shirkaa la sheegaya Burco. Waxaa la isla afkartay wixii halkaa tagaa wax deegaanka matela inaynan ahayn.
Burco iyo dadku waa tegi jiray, waxba taladayada waxba ka baldhin maayaan, taladayada waxba sida kuwaasi kama baldhin doonaan, mana aanu soo diran, nama matelayaan, wax alla waxay naga qaban karaan ma jiraan. Haddii waxaanu codsanaynaa xaggaa ka shaqaaleeya nagu soo noqon, inagu soo noqon. Waxaan ka codsanaynaa inaa xaggaa ka shaqaalaysaan, xaggiina waxba, xaggan waxba idinkama gooyaan, xaggan waxba idinkama gooyaan.
Shirka Dhulbahanta ku ballamay ee muddada la hadal hayay wuu qabsoomayaa, Buuhoodlana lagu qabanayaa Ilaahay hadduu idmo. Go'aanka halkan laga qaatay 50 caaqil Saddex isim iyo culimada oo degaanka ah oo tobaneeyo gaadha yaa shirkan si gaara iyo waxgarad kaleba waa fadhiyaan, laakiin dadka u ismani waa intaas tirada. Waxaa la isla qaatay shirkaasi halkanuu ka qabsoomayaa. Cid idinkuban mase burciyo shirkeeda, run baanu idiin sheegaynaa. Wixii idin yimaadaana waa naga soo shaqo tageen ama waa dadu annaga de xagga iyaga ka soo tegay oo shakhsiyaadee talada iyada dadkii ka socday iyo dad miisaankii hogaamineed aanu usoo dirsanay, mid siyaasadeed iyo mid dhaqan midna maaha.